Hadda rag badan oo mas-uuliyiin ah ayaa weli hambalyada SBC soo gaarsiinaya. Siyaasiyiin waxaa ka mid ah Jenaraal Khaliif Ciise Mudane, waxaa ka mid ah madaxda Jubbaland, waxaa ka mid ah madaxda Puntland oo iyagu weli hadda soo gaarsiinaya hambalyada. Waxaa ka mid ah wariyaal, tababarayaal. Waxaa ka mid ah Faarax Cumar oo isagoo ahaan jiray shaqaalaha, mid ka mid ah shaqaalaha BBC da, marna u ahaa tababare howlwadanada kala gedisan ee warbaahinta SBC iyo wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala gobollada dalka. Hambalyadaas aad baan uga guddoonnay. Waxaa kaloo hambalyadaasi soo diraya dhammaan howlwadano fara badan oo SBC ka shaqayn jiray oo dalka dibaddiisa ku sugan, oo qaybtood Yurub ay joogaan, qaybtood Africa ay joogaan, qaybtoodna ay Muqdisho ku sugan yihiin. Waana ka guddoonnay xafladdan quruxda badan oo aad soo ajiibteenna. Mar labaad mulkiilaha iyo maamulka iyo howlwadanada way idinka mahadnaqayaan. Waxaana mahad gaar leh aabihii sukan keenay, aabihii 18-ka sano jirsiiyey warbaahinta SBC, iyo weliba waqtiga aana la qaadateen dhammaan mas-uuliyiinta, madaxda, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo shacabka iyo haweenka iyo dhallinyaradaba. Aad baan uga mahad celinayna.